بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii Masaa'il Aljaahiliya, Sheekh Maxamed Abdulwahaab iska lahaa, noo kaalmaysanayna sharci Sheekh Saalix Alfawsaan. Waxaa noo socday dhammaystirkii masaladii koowaad ee masaa-ishii jaahiliyada ka mid ahayd, oo ahayd in nimanka jaahiliyiinta ah ay Alle ku caabudaan, ay Alle ugu dhowaadaan inay dadka saalixiinta ahaa ay ducada iyo cibaadada wax ka siiyaan, iyagoo doonaya inay Alle agtiisa uga ergeeyaan, una maleeya in Alle waxa uu jecel yahay, dadka wanaagsan ee saalixiintaana ay jecel yihiin. Marka masaladii ducada oo xoogaa dadka qaar ay war ka keeneen yaan xoogaa wax ku daraynay, oo hadalkii Sheekh Cabdiraxmaan bin Yaxya Almucallimi yaan soo bilownay, fasal dheer oo uu ducada uga hadlaayey oo ilaa 80 waraaqood ah. Waxaan soo gaarnay marka axkaamu talabi wa mataa yakuunu ducaan, axkaamta talabka uu leeyahay iyo wax weydiisashadu iyo goormaa duca lagu sheegi karaa dalabka. Wuxuu leeyahay shiikhu, dad baa dhihi kara garanay in haddii Alle wax la weydiisto oo wax laga dalbado arrinkaa lagu magacaabo duco, cibaadana ay tahay, Qur'aankuna uu sugay in mushrikiintu ay macbuudaadkooda wax weydiistaan Alle ka sokow. Waxaa kaloo sugnaatay in macbuudaadkoodaas ducada ay maaragtay wax weydiisanayaan ay tahay inay wax weydiistaan oo iyaga wax ka doonaan. Waxaa kaloo sugan marka arrinkaas inuu yahay cibaado la caabudaayo macbuudaadkaas iyo in cibaadada Alle wax kale lala wadaajiyo oo shirki lagu dhacay. Laakiin waxaa isweydiin leh, maxay tahay su-aasha haddii Alle waxaan hayn la weydiiyo noqonaysa duco iyo cibaado qofkii wax la weydiiyey la caabuday, Allana lala wadaajiyey qofkaas caabudaadii? Jawaabtu waxay tahay, Alla wuxuu faray addoommadiisa inay salaada dhexdeeda Alla wax weydiistaan iyagoo leh iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Wuxuu leeyahay muranno kama taagna in macnaha aayaddu uu yahay nacbuduka waxdaka laa nacbudu hayrak, Allow keligaa ayaan ku caabudaynaa, duul kalena caabudi mayno. Wanastaciinuka waxdaka laa nastaciinu hayrak, keligaa ayaan ku kaalmo weydiisanaynaa, duul kalena kaalmo weydiisan mayno. Kaalmo weydiisiguna meeshaan waa macno guud oo waxyaaba fara badan ay soo hoosgelayaan. Imaam Axmed iyo Tirmidi waxay wariyeen iyo keyrkoodba Ibnu Cabbaas ka wariyeen inuu rasuulka sala allahu alayh wasalama gaadiid la fuulay oo uu la raacay. Markaasaa rasuulka sal slam wuxuu ku yidhi, yaa ghulaam, wiil yahow, innii mucallimuka kalimaatin, kelimooyin baan ku barayaa. Ixfad illaaha yaxfadka, Alla ilaali oo amarkiisa iyo nahyigiisa ilaali, yaxfadka ha ku ilaaliye, waxalla wixii dhiba iyo musiibooyin adduunye waa kaa ilaalinayaa, aakhirana ciqaabtii iyo naartii darajaadkeedii hoos u socday yuu kaa ilaalinayaa. Ixfad illaaha, xaqa Alle dhowr, tajidhu tujaahaka, hortaadaad ka helaysaa Alle, oo wuxuu kaa ilaalinayaa wixii dhibaya adduunya aakhiraba ah. Marka xaqii Alle ilaali, Allana wuxuu kaa ilaalinayaa wixii xumaaya adduunya aakhiraba ah. Wa idaa sa'alta, haddii aad doonto inaad wax weydiisato, fas'al illaaha, Alle keligii wax weydiiso. Wa idaa istacanta, haddii aad doonto inaad kaalmo weydiisato, fastacin billaahi, Alle keliya kaalmo weydiiso, ilaa isagaa wax anfaca waxna dhibe, waxna maaragta mulkiya Alle, isagaa wax walba haysta oo gacantiisa ay ku jiraan. Waclam, waxaadna ogaataa ana alummata, ummaddu, low ijtamacuu, hadday ku kulmi lahaayeen oo isugu imaan lahaayeen, calaa an yanfacuuka, inay wax ku taraan, lam yanfacuuka, wax kuma taraan, ilaa bishayin, shay inay wax kugu taraan moogiye, qad katabahu allahu laka, Alla uu kuu qoray shaygaas. Walow ijtamacuu, hadday ku kulmaan, calaa an yaduruuka bishayin, inay dhib kuu geystaan, lam yaduruuka, kuguma dhibi karaan, ilaa bishayin, wax qad katabahu allahu caleyka, Alla kuu qoray inuu kugu dhaco waxaas. Ruficat alaqlaamu wa jafat asuxuf, aqlaamtii waa la kor yeelay.
Waraaqihii wax lagu qorana waaba qalaleenba. Waxaa kaloo ansaxday in rasuulku sala allahu alay slam uu la mubaayacooday koox asxaabtiisii ka mid a inaanay qofna wax weydiisanin. Markaasaa jaydalka midkood uu dhici jiray isagoo ratigiisii saaran, markaasuu soo degaa oo uu soo qaataa jaydalkiisii, qofna kuma yidhaahdo iisoo dhiib. Muslim baa wariyey xadiidkaas. Axaadiis fara badan baa ku timid inay xaaraan tahay in dadka wax la weydiisto. Waxaa laga wadaa inaad weydiisato wax xoolahoodii ka mid ah. Mathalan, tacliiqa waxaan ku soo arooriyey anigu xadiidka Abu Hurayra inuu yidhi Abu Hurayra rasuulka alla sal slm wuxuu yidhi: man sa'ala annaasa amwaalahum takahura, qofkii dadka xoolahooda weydiista isagoo dantiisu ay tahay wax badso, fa innamaa yas'alu jamra, dab ayuu weydiisanayaa, dhuxul daba ayuu weydiisanayaa uu leeyahay halay siiyo, falyastaqilla aw liyastakthir, ama ha yaraysto ama ha badsado, waa un qof maaragtay dhuxul daba weydiisanayo oo kale. Muslim baa wariyey xadiidkaas. Wuxuu leeyahay marka shiikhu, axaadiista qaarkeed waxaa laga soo reebay in qofku ninkii madaxweynaha ahaa ee ama boqorka ahaa uu wax weydiisto. Shiikhuna waa sharxi doonaa boqorka wax la weydiisanaayo in haddee qofku uu xaq ku leeyahay baytulmaalka darteed buu u weydiisanayaa. Iyo wasu'aalu cinda shiddati alxaaja, marka xaajadu ay aada u daran tahay inuu qofku wax weydiisto. Tacliiqa waxaan ku soo arooriyey xadiidkii Samura ibnu Jundab, Allah ka raali noqday, inuu yidhi rasuulka alla sal slam wuxuu yidhi: ina almas'alata kaddun yakudu biha arajul wajha, wax weydiisashadu waa xagatin qofku uu wejigiisa maaragtay xaganayo. Ilaa an yas'ala arajulu sultaanan, in qofku nin madaxa uu wax weydiista moogiye, aw fii amrin laa budda minhu, ama wax daruura u hayso oo aanu ka maarmin marnaba. Tirmidi ayaa wariyey xadiidkaas, wuxuuna yidhi waa xadiid xasan saxiixa. Sheekh Mucallimi wuxuu leeyahay siyaabaha su-aashu iyo waxweydiisashadu ay ku soo arooraan oo kala duduwan baan fiirfiiriyo, waxaa ii soo baxday inay qayba yihiin. Qaybta koowaad waa maxay? Waa in qofku uu qof xaq uu ku leeyahay weydiisto. Nin baad dayn ku leedahay, markaasaad leedahay war daynkaygii isii. Qaybta labaadna waa maxay? Wixii ay caadadu ku dareersatay in maaragtay lees dhaafsado oo qofba qofka kale uu saamaxaayo, oo marka maaragtay aad waxaan samaynayso aad ma ogtahay inuu asna qofkan waxaanoo kale kuu samaynaayo. Waa sidii ardaygii wax baranayay saaxiibkiisa inuu ku yidhaahdoo kale: naawilni lkitaaba, war kitaabka iisoo qabo. Qaybta saddexaad ee wax weydiisashaduna waa maxay? Waa inuu qofku weydiisto wax aanu xaq u lahayn, caadaduna aanay ku dareersanin in laysku saamaxo, iyadoo niyadu ay tahay in qofkaanu waxaa kuu soo gudi doono. Sidii mathalan, tusaaluhu waa maxay? Waxaan xaq aan loo lahayn inuu la weydiisanaayo, tusaalaheedu waa in qof wax haysta oo noolaan kara uu qof ladan oo maaragtay hodan ah uu wax weydiisto, xaqna aanu ku lahayn qofkaas wax haysto hodanka ah, inuu yidhaahdo actinii diinaaran, war diinaar isii ama shilin mathalan, tusaale ahaan. Qaybtan waxaa soo gelaya inuu qofku allihiis wax weydiisto, sababtoo ah annagu alle xaq kuma lihin. Saddexdaa qaybood uu soo sheegay shiikhu wuxuu leeyahay midka hore oo ah qofaad xaq ku leedahay inaad wax weydiisato, dee isticaano maba lagu magacaabo, kaalmo weydiisasho laguma magacaabo. Walaa yalzamhu atadallul waalkhuduuc, isdullayn iyo hoos isu dhigid iyo khuduucna kama dhasho, kama laasimo. Kan labaadna, qaybta labaad ee su-aashii ka mid ah oo ah wax dadku ay caadeysteen inay isweydiistaan iyagoo maaragtay wax isu ogol oo in waxaas uu qofkaasi mar kale kuu samayn karo oo kale, wax noocaas oo kalea caadaystay. Marka kaalmo weydiisasho haba lagu magacaabe, laakiin ka dhalan mayso isdullayn iyo khuduuc, laakiin wax yaroo maaragtay raada oo taasaa ku jira, eber kama wada ah. Kan saddexaad ee ah In qofku waxaanu xaq u lahayn, caaduna aanu ku dureersanin in la isweydiisto oo iyadoo la niyeysan yahay in qofkaas waxaas kuu soo gudaayo, sida ninkii maaragtay waxaystay oo kale lagu yiraa adoon xaqna ku lahayn shilin c ama dollar c, taas waxaa ka laasimaya oo ka dhalanaya isdullayn iyo khuduuc. Waxaa dhici karta buu leeyahay shiikhu in su-aashu ay qeybta koowaad ka mid tahay oo qofku xaq uu leeyahay uu qof kale weydiisanaayo, laakiin haddana xoogaa waxyaroo hoos isu dhiguhu meesha ay yaallaan sida muuqata. Sababtuna waa maxay? Su-aashu waxaa dhici karta inay qeybta koowaad ka mid tahay oo qofku uu weydiisanayo wax uu qofka xaq ugu leeyahay, laakiin haddana waxaa dhici kartaa in hoos isu dhigid ay la socoto sida noo muuqanaysa annaga. Tusaaluhuna wuxuu yahay dadku markay ambiyadooda su-aalo diiniya weydiinayaan ama caamadu iyo culimmadooda ay diinka wax ku saabsan weydiinayaan, ama qof baahan oo maaragtay aan shaqaysan karin uu wax weydiisto qof hodanoo wax haysta. Sida dhabta ahuna waa in su-aasha la weydiinayo ambiyada iyo culammada waxa la socdaa ay yihiin sharfid iyo karaamayn iyo ixtiraam, taasna waa wax alla faray. Laakiin qofkii maaragtay duruufeysnaa ee baahida qabay eeba aan shaqaysan karin, marka uu nin wax haysta wax weydiisanaayo, maxaa keenay hoos isu dhiggaasi tadallulka la socda? Waxaa keena buu leeyahay nimankii xoolaha haystay yaa waxay jaahil ka yihiin xaqa lagu leeyahoo dusha ka saaran iyaga. Taa waxaa shabbahda in qof dulmiloowa ee xoog leh oo dowladnimo iyo waxaas heesta ama uun maaragtay meel ka taliyo oo laga cabsanaayo aad dayn ku leedahay. De waxaad u baahan tahay markaad xaqaada weydiisanayso xoogaa inaad maaragtay isu jilciso oo hoos isu dhigto, sababto waa nin kibir badan oo jabbaara. Qaybta koowaad marka ee inaad wax weydiisato qofaad xaq ku leedahay waxaa soo gelaya oo ka mid ah wixii naloo baneeye ah in dadkii madaxda ahaa wax la weydiisan karo. Xadiidkeedana mar dhow baan soo marnay in maaragtay wax weydiisashada dadka wax la weydiisanayaa ay tahay qofku xagasho uu isxaganaayo iyo dhib uu wejigiisa soo gaarsiinaayo, haddaanu nin madax wax weydiisanaynin ama wax daruura aanu weydiisanaynin. Marka qaybta koowaad waxaa ka mid a ninkii madaxda ahaa wax la weydiisto. Laakiin macnaheedu waa maxay? Waa qof baytulmaalka xaq ku leh, laakiin qofkan baytulmaalka xaqba ku lahayn inuu ninkii madaxda ahaa wax weydiisto waxay lamid tahay inuu duulal kale wax weydiistay oo kale. Qaybtii koowaad ee ahayd in qofaad xaq ku leedahay aad wax weydiisato waxaa soo gelaya rasuulka sala allahu alay wasalama faridda la isfaray in lagu salliyo, sababtoo ah waa xaq uu rasuulku sal l slam nagu leeyahay. Taas laba macno oo kaleo maqsuud ayaa jira, Allahna ku cilmi badane. Waa in dadki la gaarsiinayo amarka Alla uu faray markuu igu salliya leeyahay, dantiisa maarata uma muuqatee amarka alluu dadka soo gaarsiinaya rasuulka sal lla ly slam, wuxuuna ku hanuuninayaa wixii anfacaya iyaga. Taas marka waxaa soo gelaya waxaa laga wariyey Cumar bnukhadaab ee ah inuu yidhi: laa tansana yaa ukhayu min saalixi ducaa'ik, walaalkayow hayga ilaawin ducadaada teeda wanaagsan, oo macnaha alla iisoo tuug. Abu Daawuud iyo Tirmidi yaa wariyey iyo Ibnu Maaja, laakiin waxaa ku jira Caasim ibnu Cubaydillaahi nin la yidhaah, waana daciif. Sidaa darteed Sheekh Albaani xadiidku wuxuu ku xukumay inuu daciif yahay, daciif Sunan Abi Daawuud. Marka Sheekh Mucalimiin wuxuu leeyahy calaa ana fii sixatihi maqaala, xadiidka saxnimadiisa aba war ku jiraa buu leeyahay. Laakiin waxaa la wariyey Cumar bnu Khadaab laga wariyey, Allah ka raalli noqday, inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal ly slam yaquul, waxaan maqlay rasuulka alloo leh sala allahu alay slam, ina khayra ataabiciina, taabiciinta saxaabada ka dambaysa waxa ugu khayr badan rajulun yuqaalu lahu, nin lagu magacaabo Uways, qabiilka Qaran la yidhaahdo yuu ka dhashay. Walahu waalidatun, hooyo ayuu leeyahay oo nool macnaha, wa bihi bayaadun, Baras ku dhacay oo intuu Alla tuugay Alla ka tegsiiyey oo ka caafiyey, ilaa meel yaroo dinaar ama dirham la eg moogiye, yacni baraskaas yara ku soo haray. Waa calaamad rasuulka sal slam waxaanu arkin yuu ka hadlayaa, ilee waa loo waxyoonaya rasuulka sal slam, waa mucjizo. Marka nin Yaman iska joogu ka sheekeynaa rasuulka sal ly slam oo dadku aysanba aqoono, nin isqarqariya ah. Famuruuhu, saasuu leeyahay rasuulka sal ly slama, ninkii Uways ahaa haddaad aragtaan amar siiyo, falyastakfir lakum, alla dembi dhaaf ha idiin weydiiyo. Muslim baa wariya xadiidka. Sheekh Mucallimi marka wuxuu leeyahay kani waa amar rasuulka sal slam xaggiisa ka yimidoo Uways la faraayo, ile waa la gaarsiina, waxaa leeyahay dembi dhaaf alla noo weydiiyo, waa amara la siinaa. Waxaana ku tusinaya oo weliba maaragtay daliil kugu noqonaya kitaabka alle xaggiisa, alle qowlkiisa uu yidhi: waladiina jaa'uu min bacdihim, dadkii muhaajiriinta iyo ansaarta gadaashood yimid, yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbana akfir lanaa, ilaahu dembigeenna dhaaf, annaga noo dhaaf, iyo waliikhwaaninaa walaalaheenna, aladiina sabaquuna biliimaani, ee iimaankii nagala hormaray. Marka rasuulku sal slam asxaabtiisa wuxuu faray inay Uweys gaarsiiyaan xukunkaas oo ah inuu dembi dhaaf alle u weydiiyo. Sheekh Mucallim wuxuu leeyahay waxaa taas sii xoojinaya hadalkan uu leeyahay rasuulku sal ly slam: famuruuhu falyastakfir lakum, fara oo dembi dhaaf Allah idiin weydiiyo, mana aanu dhihin fas'aluuhu, idinku wax weydiista iyo wax lamida. Waxaanad moodaa buu leeyahay in rasuulku sal slam uu Uweys arrintaa ku gaar yeelay oo dembi dhaaf Allah idiin weydiiyo uu leeyahay baraarujin uu dadka ku baraarujinaayo fadliga uu leeyahay Uweys, sababtoo ah dadku way ku jeesjeesi jireenoo way xaqiri jireen. Wallahu aclam. Shiikhu subxana Allah waxaad moodaa marka uu leeyahay way xaqiri jireentaas, wallahu aclamna uu leeyahay, inaanu marka axaadiista Saxiix Muslimka markaa uusan si fiican u xaadirsanin, laakiin khibrada uu xadiidka u lahaa waxaa tusinaya in warkaas hadda uu sheegaayo oo ah in dadku ku jeesjeesi jireen uuba maaragtay riwaayaadka Saxiix Muslim ka mid yahay, oo riwaayadaas waxay leedahay dad reer Kuufa ah yaa maaragtay u yimid Cumar bnu Khadaab iyagoo wafdi ah, waxaana ku jiray wa fiihim rajulun miman kaana yaskharu biUways, waxaana ku jiray nin ku jeesjeesi jiray Uways. Marka Nawawi wuxuu leeyahay taas waxay ku tusinaysaa ninkaasi inuu isqarin jiray oo macnaha fadliga Alla siiyey aanu dadka u sheeg sheegi jirin. Marka waxaad moodaa in reer Yaman mindhaa marka ay Madiino imaanayaan ay soo mari jireen Kuufa. Sheekh Mucallim wuxuu leeyahay saxaabadu weydiisashada ay weydiisan jireen rasuulka sal alla ly slam inuu alla dambi dhaaf u weydiiyo, xoogaa waxaa ku jira wax uun maarata qaybtii koowaad ka mid ahoo ah macnaha inay xaq ku leeyihiin rasuulka sal alla ly slam, sababtoo ah alle ayaa faray rasuulka sal alla ly slama inuu dadkaa saxaabada ah iyo mu'miniintaba oo dhammaantood uu dembi dhaaf alle u weydiiyo. Alla wuxuu yidhi: faclam, ogow, annahu laa ilaaha ila Allah, ku xaq lagu caabuda inaanu jirin Allah ma ogiyo, wastakfir lidanbika, dembigaadana alla dhaafid u weydii, walilmu'miniina, mu'miniinta dembigoodana alle inuu dhaafo weydii, waalmu'minaati, mu'minaadkana dembigooda alle inuu dhaafo weydii. Sidoo kale alle wuxuu yidhi: waida sta'danuuka libacdi sha'nihim, arrimahooda qaarkood haddii ay ma idan kaa weydiistaan inay macnaha baxaan, faadan liman shi'ta minhum, kii aad doonto adigu iyaga ka mida oo idan, wastakfir lahum Allah, allana dembi dhaaf u weydii. Waa la amray marka rasuulka sala alla ly slam. Aayado marka noocaas oo kalea jira. Wuxuu aayadihii marka kusoo daray siyaaq dheero Suuratu Nisaa aayadda 58aad ilaa iyo 65aad, in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati laga bilaabo ilaa qowlihi tacaalaa wayusallimuu tasliima, yuu soo arooriyey shiikhu. Markaasuu asbaab nusuulkii Suyuuti wuxuu ka soo naqliyey oo Ibnu Abi Xaatim iyo Tabaraani uu ka werinaya sanad saxiixa Ibnu Cabaas laga werinaayo inuu Ibnu Cabaas uu yidhi ninka la yidhaha Abubarza Alaslami wuxuu ahaa nin Kaahin ah oo Yahuudda kala xukuma waxa ay maaragtay ku soo tartamaan oo isku qabsadaan. Marka kuwaa marka usoo dacwooday oo na kala bixi leh, markaas Alla soo dejiyey: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika, ilaa qowlihi.
ixsaanan wa tawfiiqaa. Waa saddex aayadood. Waadan arkaynin kuwa sheeganaya inay rumeeyeen wixii lagugu soo dejiyey, wixii dadka horreeye lagu soo dejiyey, iyagoo doonaya inay taaquud u taxaakumaan. Taaquudka marka waa Abu Barza Alaslami baa laleeyahay. Markaasay cudurdaar maaragtay qalada sheeganayaan. Ibn Abi Xaatim wuxuu weriyey min ariiqi Cikrima aw Saciid can Ibni Cabbaas in Ibn Cabbaas uu yidhi: kaana Julaas bnu Saamit wa Mucatib bnu Bashiir wa Raafic bnu Zayd wa Bishrun. Saasaa kulley kitaabka ku taalla, laakiin xaashiyada waxaan ku sheegay in sawaabku uu yahay Bushayr, sababtoo Bishri Bushayr labaduba ansaar bay ahaayeen, walaalana u ahaayeen. Bushayr nifaaqa lagu sheegay iyo riddo, laakiin walaalkiis Bishr laguma sheegin. Wax arrimahaas ka mid a dadkaasi marka waxay ahaayeen yaddacuuna alislaam, kuwa islaamka sheegtay. Fadacaahum rijaalu min qowmihim, rag qoladoodii ka mid ah oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, yaa u yeeray fii khusuumatin, muran laysku haystay, kaanat baynahum, khusuumo dhexdooda ahayd, ila nabiyi sal l slam yay ugu yeereen oo rasuulka sal slam aan isula tagnay yidhaahdeen. Fadacuuhum ila alkuhaani, nimankaas Julaas iyo saaxiibadiis waxay yidhahdeen: maya, xaggaas hana aadinine oo rasuulka sal slam hanoo geynine, kuhaantii noo geeya, xukaam aljaahiliya, iyo waqtigii jaahiliyada loo xukun tegi jiray. Fa anzala allahu fiihi, markaas alla soo dejiyey alam tara ila aladiina yazcumuuna. Sheekh Mucallimo marka asbaab nusuulkan iyo waxa uu soo aroorinaayo danta u kaleeya waa maxay? Wuxuu rabaa inuu caddeeyo walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka waxa maaragtay ay ku saabsan tahay. Wuxuu leeyahay alla qowlkiisa uu yidhi: walow annahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faistakfaruu llaha wastakfara lahum rasuul. Iyagu marka ay naftooda dulmiyaan hadday kuu iman lahaayeen si ay toobadooda u muujiyaan oo xukunkaadan ay u aqbalaan inaad kala xukunto oo ay kuu cudur daartaan wixii iyaga ka hormaray oo ahaa inay diideen inay kuu soo xukuntamaan. Faistakfaru llaha marka iyagoo muujinaya towbadii. Wa qowluhu wastakfara lahum rasuulna ay kamaa amarahu rabbuhu caza wajalla laga wadaa bilistikfaari lilmu'miniina, sida alla uu rasuulka sal slam u faray inuu mu'miniinta dembi dhaaf alla weydiiyo. Sababtoo ah nimankaas Julaas iyo asxaabtiisu innamaa yarjicuuna ila aliimaani bitowbatihim, iimaanku waxay ugu soo noqon karaan uun inay toobad keenaanoo islaamku u soo noqdaan. Wa min towbatihim, towbadoodiina waxaa ka mid ah almajii'u ila rasuuli sala lla ly slama kamaa taqadama, in rasuulka sal slam loo yimaado yaa ka mid ah. Haddana wuxuu leeyahy waxaan garanaynaa saxaabadii raggoodii waaweynaa in badanaa axwaashooda aanay rasuulka sala alla ly slama weydiisan jirin inuu alla u tuugo, laakiin waxay ku dadaali jireen acmaashii wa wanaagsanayd bay ku dadaali jireen, iyagoo garanaya in camalka saalixa ahu uu yahay sababka dhabta ah ee keenaya in rasuulku sal alla ly slam alla uu dembi dhaaf u weydiiyo sida alla uu faray. Ile mu'miniin iyo mu'minaat dembi dhaaf alla u weydiiya layidhi mogtahay. Marka iimaankii adigu ku dadaal uun inaad qof mu'minoo fiican aad noqoto, waabaad helaysaaba istikfaartii rasuulka sal ly slam adoon weydiisanba, waa intuu noolaa rasuulka sal ly slam. Aayado kaluu marka soo daliiliyey. Arrintu si kastaba ha ahaatee, wuxuu leeyahay shiikhu in ambiyadii alleh duca la weydiisto kuna saabsan wixii maaragtay diinka hagaajinayey waa arrin guud ahaan wanaagsan buu leeyahay, haddii markaa ambiyadii lala joogo. Laakiin wixii hadda aan soo hormarinay ee ahaa saxaabadii waaweynaa waxay samayn jireen, waxay ku tusinaysaa in sida sii habboonu ay tahay inaan dambi dhaafba la weydiisanin ambiyadii alleh oo lagu kaaftoomo in wanaag la sameeyo, sababtoo ah wanaaggaa la samaynaayo yaaba ambiyadii ku bixinaaya inay wax ku weydiiyaan alleh oo dambi dhaaf alle u weydiiyaan adoon waxba weydiisanba. Muslim wuxuu weriyey kitaabkiisa saxiixa uu ku wariyey can Rabiicata bni Kacbin, saxaabigaas buu ka wariyey. Rabiica wuxuu leeyahay: kuntu abiitu maca rasuuli llahi sala lla ly slama fa aataytuhu biwaduu'ihi wa xaajatih. Rasuulkan sal ly slama la baryi jira buu leeyahay, oo agtiisa macnaha seexa jira buu leeyahay, meelaan ka fogeyn. Fa aataytuhu biwaduu'ihi, waxaan u keenay rasuulka sal slam weesadiisii, wa xaajatihi iyo wuxuu u baahnaa. Faqaala lii, wuxuu ugu yidhi: sal, wax weydiiso Rabiicow. Faqultu waxaan idhi: as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, muraafaqataka, inaan kula jiro oon kuu dhowaado, filjannati, jannada dhexdeeda. Qaala wuxuu yidhi rasuulka sal ly slam: aw gayra daalika, wax kala weydiiso. Abulcabaas Alqurtubi Oo Mukhtasar Muslim sharxay wuxuu leeyahay: aw sal gayra dalika, wax kale weydiiso. Yani kaannahu xadahu calaa su'aali shayin aakhara gayra muraafaqatihi. Waxaad moodaa inuu ku tirtisiinaayo ninkii Rabiica ahaa inuu rasuulka sal slm weydiisto waxaan ahayn inuu la rafiiqo oo jannada maaragtay kaaga dhowaado rasuulka sal ly slam, sababto waa arrin aada u culus. Qultu waxaan idhi buu yidhi: huwa daaka, intaas un baa rabaa, anu wax kale ma rabo. Marka aw hayra daalika qaarkoodna waxay ku fasireen makaas baad weydiisanaysaa mase wax kale, yani wax kale weydiisay la macno tahay, ma og tahay. Awa hayra daalika wowgii la kordhigana waa la weriyey sida Nawawi uu sheegay. Marka waxay noqonaysaa makaasaa weydiisanaysaa? Laa tas'alhu, is'al hayrahu, yani kaa ha weydiinine wax kale weydii, sababto arrin waa culus waay taas. Waxaan idhi marka taas un baan doonayaa baan hadduu Rabiica yahay saasuu leeyahay. Marka huwa daaka, taas un baan rabaa rasuulka alla sal ly slam. Himadiisu waa sarraysa. Marka qaala wuxuu yidhi marka rasuulka sal ly slam: faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud, waxaad igu kaalmaysaa sujuud badan, igu kaalmay oo salaada ku dadaal. Xadiidkan marka waa mukhtasar sida Saxiix Muslimka ku taalla, waa la soo gaabiyey, laakiin wuxuu leeyahay Sheekh Mucallimi, Imaam Axmed baa wariyey, musnadkiisa ku wariyey xadiidku isagoo dheer, waxaana ku jirta: faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka allow, ishfac lii ilaa rabbika caza wajalla falyuctiqnii min annaar, alle iiga ergee ha iga badbaadiyo naartii. Marka macnaheedu waa maxay? Rasuulka sal sl toos toos waxuma weydiisanayne, wuxuu maaragtay weydiisanayay inuu alle wax weydiiyo. Riwaayo kale waxaa ku jirtay: as'aluka yaa rasuula Allahi an tashfaca lii ilaa rabbika fayuctiqanii min annaar, rasuulka allow waxaan ku weydiisanayaa inaad alle iiga ergeyso, yani alle ii tuug waayo, oo markaa naarta uu iga badbaadiyo, iga xoreeyo. Waxaa kaloo ku jiray faqaala wuxuu yidhi: innii faacilun, waan samaynayaa arrinkaa, ee faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud, igu kaalmee naftaada inaad sujuudda badiso oo cibaadada aad badiso iyo salaadii. Rasuulku sala alla ly slam wuxuu doonay in Rabiico oo u adeegi jiray asaga uu abaal mariyo. Markaasuu wuxuu yidhi: danta aad leedahay iwarso. Markaasuu wuxuu weydiistay inuu Allah u tuugo oo u weydiiyo in Rabiica uu rasuulka sal ly slam rafiiq kula noqdo jannadii ama naartii laga badbaadiyo. Waxaad moodaa buu leeyahy in rasuulka sal ly slam xoogaa arrinkaa ka labalabeeyey, in macnaha Rabiica uu mudan yahay inuu rasuulka sal alla ly slama la rafiiqo oo darajadaasi ay adag tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi aw hayra dalik, sidaan soo sharaxnay, ay sal shay-an hayra dalik, weydiiso waxaan taa ahayn. Sheekh Mucallimi marka wuxuu ku fasiray xadiidkii sidii macnaha Abulcabaas Alqurtubi uu fasirayo oo kale, owguna waa reeban yahay markaas. Falamaa abaa, markuu diiday hadduu Rabiico yahay wax kale inuu weydiisto, qaala sal lla slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: innii faacilun, alla waa kuu weydiinayaa inaad igula rafiiqdo jannada, ee fa acinnii calaa nafsika, naftaada iigu kaalmee si macnaha loo gaaro dantii aad leyd ahayd inaad maaragtay ila jirto jannada, ama kaalmeeyo ii noqo naftaada saad u hagaajin lahayd oo aad ku hagaajin lahayd sujuud badan. Fa acinnii calaa nafsika bikatrati sujuud, ay xataa tastaxiqa daalika, si aad u mudato inaad rafiiq ila noqoto, aw tuqaariba alistixqaaqa, ama mudnaashadii aada u dhowaato. Wadalika anahu sal ly slam lam yakun yadcuu liaxadin bima laa yastaxiquhu aslan wain sa'alahu. Sababtuna waa maxay? Rasuulku sal ly slam qofna alle uma weydiin jirin waxaanu qofkaasi mudnayn, haba weydiista qofku waxaas. Waxaa la wariyey in nin qof dilay uu rasuulka sal ly slam weydiistay inuu dambi dhaaf alle u weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: laa gafara allahu lak, alla kuma dhaaf. Sababta ma mudnayn in alle maaragtay dambi dhaaf loo weydiiyo. Laakiin culamada qaarkood inkastay leeyiin sanadkeedu waa xasan, Sheikh Albani wuxuu leeyahy waa daciif xadiidkaas. Laakiin qofku inuu dembi dhaaf weydiisto in loo weydiiyo alle, laakiin la weydiisanaayo waxaan rasuulka ahayn sal alla ly slam, la leeyahy warniga alle dembi dhaaf ii weydii, taa saxaabada qaarkood way dhibsadeen. Oo Ibraahim Annakhaci yaa asxaabtiisa qaarkiis ay la joogeenoo nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: Abu Cimraanow, udcu llaha an yashfiyanii, alle ii weydii inuu i caafiyo. Fara'aytuhu annahu karihahu karaahatan shadiida. Waxaas la weydiiyey Ibraahiim waa uu dhibsaday, xataa ra'aytunaa carafnaa karaahiyata dalika fii wajhi, wejigiisay nooga muuqatay In macnaha uu arrinkaa dhibsanaayo, aw xataa caraftu karaahiyata dalika fii wajhi. Markaasuu wuxuu yidhi: jaaa rajul ilaa Xudayfa. Ibraahim baa hadlaaya. Nin baa Xudayfa u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: udcu Allah an yakfira lii, alla ii weydii inuu ii dambi dhaafo. Markaasaa Xudayfa wuxuu ku yidhi: laa gafara allahu laka, alla kuuma dhaafo. Ninkii baa dhinac u baxay, iska fadhiistay, arrinkii buu ka xumaaday sida muuqata, ma og tahay. Cabbaar markii la joogay yuu wuxuu yidhi: adkhalaka allahu mudkhala Xudayfa, meesha uu Xudayfa tegaayo Allah ku geeyo. Aqad radiita al'aan, hadda raalli ma noqotay buu yidhi. Qaala marka wuxuu leeyahay Xudayfa hadlaaye: wayaatii axadukum arajula kaannahu qad axsaa sha'nahu, qofkii nin buu u imaanayaa, markaasaa waxaad moodaa in ninkaasina uu wax walba oo arrimihiisa ku saabsan uu dhammaystiray oo dhinac walba ka toosan yahay, kaanahu. Marka waxaas wax sax maaha buu leeyahay Ibraahim. Marka sunnadii buu sheegay, dadkii buu ku tirtirsiiyey sunnadii ku dhaqmaan, wuxuuna maaragtay sheegay wax dadku ay soo darisiiyeen oo bidcooyinka ah, waana uu dhibsaday. Waxaa kaloo la weriyey in nin uu Cumar u soo qoray: udcu llaha lii, alla ii tuug buu yidhi. Markaasaa Cumar wuxuu u qoray: innii lastu binabiyin, war anigu nebi maahi, walaakin idaa uqiimat isalaatu faistakfir illaha lidanbik, laakiin haddii salaada la aqimo ood salaada gasho, alla dembi dhaaf weydiiso. Sacd ibn Abi Waqaas yaa waxaa la weriyey markuu Shaam yimid yaa nin u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: istakfir lii, allaba dembi dhaaf ii weydii, alla hee, alla dembi dhaaf ii weydii. Markaasuu wuxuu yidhi Sacad: gafara allaahu laka, alla dembigaada ha dhaafo. Uma ataahu aakhar, mid kale haddana u yimid, faqaala wuxuu yidhi: istakfir lii, dembi dhaaf alla ii weydii. Faqaala wuxuu yidhi: laa gafara allaahu laka walaa lilawal, adiga iyo kii horeba dembigiina lama dhaafo. Annabiyun ana, waa anugu nebigaan ah, markaad dembi dhaaf alla noo weydiiy igu soo celcelinaysaan. Nin baa Xudayfe wuxuu ku yidhi: istakfir lii, dembi dhaaf alla ii weydii. Markaasuu wuxuu yidhi: laa gafara allahu laka, alla kuma dhaafo. Markaasuu wuxuu yidhi Xudayfa: ninkan wuxuu rabaa inuu haweenkiisa intuu u tago uu yidhaa Xudayfa alla dembi dhaaf aniga ii weydiiyey, oo uu ku faano. Waryaahe, raalli mu ku tahay in alle ku weydiiyo inaad Xudayfe oo kale noqoto? Calaa kulli xaal, Xudayfe iyo Ibraahim Annakhaci intaba inay dhibsan jireen arrimahan yuu shiikhu ka soo werinayaa. Laakiin wuxuu leeyahay in wax adduunyo ku saabsan alla iiga tuug la yidhaha qof oo loo yimaado, saxaabadii qaarkood waxaa ka soo arooray inay rasuulka sal slam arrinkaa weydiisteen. Mararka qaarkoodna waxay ahayd wax maslaxo caama ay ku jirto oo qofkii wax weydiinaya iyo dadkii kaleba ay ka faa'iidaysanayaan. Saxaabadii waaweyneed qaarkood iyo arrinkaasu ka dhacay, sida Abu Hurayra iyo laga wariyey ama Abu Saciid inuu yidhi markii Tabuuk dagaalkeedii la aaday yaa dadkii baahi qabatay. Markaasu waxay yidhi: rasuulka allow, haddii aad noo oggolaato dee awrteenna aan maaragtay wax ku dhaansanno yaan qalan lahayn, fa akalnaa wadahannaa, waxna waan ka cuni lahayn waana ku subkan lahayn. Markaasaa rasuulka sal slm wuxuu yidhi: ifcaluu, haye waayah, iska qasha awrtiinna. Markaasaa Cumar u yimid oo wuxuu ku yidhi: in facalta, rasuulka allow, taa oggolaato, qalla dahru, gaadiidkii la raacayey ee lagu soconaayey ee loo kaalmaysanayay in dagaalkii lagu gaaro de wuu yaraanayaa rasuulka allow. Walaakin udcuuhum bifadli aswaadihim, xoogaaga yar ee macnaha u soo haray ee jiscinka ay wataan inay keenaan farbal, rasuulka allow. Suma adcu llaha lahum calayha bilbaraka, kadibna alle maarata inuu u barakeeyo u weydii, lacala allaha an yajcala fii daalika, alla in macnaha arrinkaas u barakeeyaa dhici kartee. Muslim baa wariyay xadiidkaas. Taa markay weydiisan jireen oo maslaxa maaragtay adduunyo mararka qaarkood ah, waxaa ka mid ah mararka qaarkood qofkii wax weydiinaayey yaa dad qaraabadiisa rasuulka sal inta uula hadlo uu leeyahay: rasuulka allow, qofkaas qaraabadeyda wax alle u weydiiyey. Sida Anas hooyadii ay rasuulka sal slm ku tiri: rasuulka allow, khaadimkaada Anasa alla wax uga tuug. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka sal ly slam: allaahuma akthir maalahu wa waladahu wa baarik lahu fiimaa actaytahu. Allow, Anas xoolihiisa iyo awlaaddiisaba badi una barakee wixii aad siisay. Bukhaari Muslim baa wariyey. Markaasuu wuxuu leeyahay Anas, wuxuu leeyahay rasuulka sal ly slam saddex maaragtay waxbuu alle ii weydiiyey, laba waaban arkay buu leeyahay, tan saddexaadna aakhiraan sugaayaa buu yidhi. Marka tan saddexaad maxay tahay? Wa adkhilhu ljannata.
Waxaa wariyey Cabdi bnu Xumeyd baa wariyey. Jannada geli. Iyadu marka adduunyo u weydii ma aanay dhihine, maaragtay u duceey unbay tiri. Laakiin rasuulku sal slam wuxuu ugu duceeyey diin iyo adduunyaba. Hadday daruura jirtana mararka qaarkood way weydiisan jireen rasuulka sal slam. Mararka qaarkoodna rasuulku sal slam qofkii wax weydiista oo yani inuu Alle u baryo weydiista wuxuu dooran siin jiray inuu sabro oo sabarkuna u khayr badan yahay. Qaarkood baa marka iska cudur daaran jiray, qaarkoodna sabarkay dooran jireen. Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi, Cataa ibnu Abi Rabaaxa ka warinaya, ma og tahay, waryahay Cataa ow, ma ku tusiyaa haweeney ahlu jannaa? Markaasa waxaan ku yidhi haa buu yidhi. Waa haweentaas madow buu yidhi. Rasuulkay u timid sal ly slam, waxayna tidhi anigu waan suuxaabay tidhi, markaan suuxana dee dharkii baan xoogaa iga dhaco, waxaanan jeclay in iga faydmaan yaa layga arkaa. Fadcullaaha lii, alla wax ii weydii in macnaha dhibkaas alla iga qaado iyo suuxitaankaas iyo waxaas. Markaasuu wuxuu yidhi in shi'ti sabarti walaki aljanna wa in shi'ti dacuutu allaaha an yucaafiyaki. Haweeneydaanay haddaad doonto waad sabartaa oo jannaad helaysaa, haddii aad doontana allan kuu weydiinaya inuu ku caafiyo. Markaasu waxay tiri waan sabraayaa. Ogow jannay raadinaysaa, ma og tahay. Qaalat waxay tiri fa innii atakashafu, dee xoogaa dharkaa iga dhacay tiri. Fadcu llaha allaa atakashafa, fadacaa lahaa, alla ii weydii inaanu dharku iga dhicin. Markaasuu alle u weydiiyey. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey. Sheikhu wuxuu ishaaray in mararka qaarkood qofku waxyaabaha uu weydiisanaayo ay dhici karto inay dhib u keenaan, sidaa darteedna alla uu u diidaayo. Marka inaan macnaha laga aqbalin su'aashii iyo ducadiisii yaaba nicma ugu jirtaaba. Saxiix Muslim waxaa ku jirtay alla hadduu ogaado in addoonku waxa uu weydiistay dhib ugu jiro oo haddii la siiyo uu ku dhibtoon lahaa, waxa waa u diidaa Alle. Laakiin ducadii ajiibiddeedii waxay noqotaa in nicmo kale loogu bedelo oo uga khayr badan wuxuu weydiistay. Sababta udcuunii astajib lakum, aniga itooga waan idin ajiibayaa buu yidhi. Aayaddii kalena maxay ahayd? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii, haddii addoommadaydu xaggayga kaa weydiiyaan, fa innii qariiban, waan dhowah, ujiibu dacwata daaci idaa dacaani, kan wax tuugaaya hadduu ituugo waan ajiibaa. Marka ajiibidda laakiin maaha macnaheedu mar walba wixii aad dalbatay lafteeda inuu siiyo. Waxaa dhici karta wax kaloo kaaga fiican inuu siiyo, adiguse ma ogid. Yani wax adduunya aakhiraba uga fiican qofkii yaa la siinayaa. Saxiix Muslim waxaa ku jiray xadiidka Abu Hureyra uu wariyey, rasuulka sal slam wuxuu yidhi laa yazaalu yustajaabu lilcabdi maa lam yadcuu biithmin aw qatiicati raxim. Kama zuulo addoonkii in ducadiisa la ajiibaayo haddaanu dembi ama rixim goyn aanu alla weydiisan, maa lam yastacjil, intaanu degdegin. Qiila waxaa la yidhi yaa rasuul, rasuulka allow, mal isticjaalu, degdega aad sheegaysaa muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi yaquulu wuxuu leeyahay qofkii qad dacawtu, alla yaan wax weydiistay, waan tuugay, qad dacawtu, alla waan tuugay, falam ara yustajaabu lii, mana arkin in lay ajiibaayo. Fayastaxsiru cinda daalika, waa u daalaa, wayadacu ducaa, ducadina farahu ka qaadaa. Muslim baa wariyey xadiidka. Xadiidka hole marka xadiidkaa shabahday uu shiiku soo arooriyey. Rasuulka sal slam wuxuu soo reebay oo uu maaragtay diiday in qofku uu dembi alla weydiiyo ama rixingoyn. Maxaa yeeley qofki waxaa alle ku tuuga dee waaba caasi, ducadaasuuba alle ku caasiyaba. Marka in la ajiibo maba mudnaba, saasa loo ajiibi waayo. Taa waxaa marka soo raacaya buu leeyahay shiikhu qofkii bidca soo dhexgeliya ducadiis, oo ducadii lafteedu maarata bidca maaragtay soo gelinaya ama wax ducadii calaaqa la leh, sida inuu meel gaara ku dadaalo ama waqti gaara ama hay'ad gaara oo uu sheeganayo in ay u dhowdahay in ducadii loo ajiibo hadduu sidaa la yimaado. Waxaasina ma aha wax daliil loo hayo, rasuulka sal slam kama sugnaanin waxaas. Cabdullahi bni Muqafal baa wiilkiisii maqlay oo leh oo ku ducaysanaya allahuma innii asaluka alqasra alabyada can yamiini aljannati idaa dakhaltuha, daartii caddayd ee jannada midigteeda ku taallay yaan allow ku weydiisanaya haddii aan jannadii galo. Markaasaa Cabdullahi bni Muqafal wuxuu ku yidhi ay bunaya, wiilkaygiiyow, sal illaaha aljannata, jannada alla weydiiso, watacawad bihi min annaari, naartana ka magan gal, fa innii samictu rasuula lah sal sl rasuulka allaan maqlay yaquulu isagoo leh sayakuunu fii hadihi lummati qowmun yactaduuna fi tuhuuri waadducaa, waxaa ummaddan ka mid noqon doona qole ku xadgudbaysa tahaarada oo waswaas miiran ah, sidoo kalena ducadii ku xadgudbaysa. Xadgudub buu marka ka dhigay inaad tidhaahdo sarti caddayd midigta jannadii ku jirtay, maxaa waxaas ku gelshay? Marka Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ayaa wariyey. Shiikhu wuxuu leeyahay Qofkii marka inuu ku dadaalo lafdi gaar ah oo uu xifdinaayo oo uu mar walba maaragtay ku dadaalayo, haddii arrinkaasu uu yahay wax kitaabka Alle ku sugan ama rasuulka sal slm ka soo arooray, dee way wanaagsan tahay. Laakiin waxaa sii habboonba inuu qofku raaco oo raac raaco ducooyinka rasuulka sal ly slama oo mid kastoo ka mid ah meesha u munaasabka ahayd oo Alle ku weydiisto sida uu rasuulka sal samayn jiro oo kale. Laakiin hadduu ku dadaalayo ducadaas oo lafdi mucayana uu ku dadaalayo oo uu caado ka dhiganayo oo marwalba ku ducaysanayo, rasuulkiina sal ly slama aanay ka sugnaanin, kitaabka Allena aan lagu haynin, oo waxaas lafdigiisii iyo erayadii baa cajabiyey, ama mar buu intuu Alle ku tuugay yaa dantii uu lahaa uu helay, ama saalixiinta qaarkood baa laga soo guuriyey hadalkaas, ama qaarkood baa waxay yidhahdeen warniyo ducadaasaan jarribnayo waa tijaabinay, ama wuxuu iska ictiqaadinayaa inuu thawaab weyn waxaana leeyihiin, ama Khadira maaragtay Shiikh baray iyo waxaasaa la leeyahay, ama rasuulka sal slam maarata hurdadii qofka ku baray iyo waxaasoo kale. Shiikhu wuxuu leeyahay marka waxaas inuu ku dadaalo anigu maaragtay lama dhacsani buu leeyahay, sababtoo dadaalkaas la dadaalayo waxaa xaq u leh uun wixii Alle iyo rasuulka sal slm ka sugnaaday. Allana wax walba qadar u yeelay. Yaa ka khasaaro badan buu leeyahay qofkii ka taga ducooyinkii ku sugnaa kitaabka Alle iyo sunnadii rasuulka sal ly slam oo aadan arkaynba isagoo Alle wax ku weydiisanaya, kadibna u qasdaaya ducooyin kale oo ku dadaalayo oo caado ka dhiganayo. Miyaanay dulmi iyo xadgudub ahayn taasi? Qaladka ugu foosha xunna waxaa ka mid ah baabkan ducada in qofku tijaabo iyo wax noocaas oo kalea uu cuskado oo kaalay adiga maxaa ku ogeysiiye uu leeyahay shiikhu, waxaa dhici karta in Alle aanu ducadaas kaaga raalli ahayn, laakiin wuxuu ogaaday in dantii asaga aad u tuugtay haddii lagu siiyo ay dhib kuu keenayso, markaasuu ku siiyey si waxa aad helayso dhibka ah ay u noqdaan ciqaab lagugu ciqaabaayo waxaas aad wax ku dhistay tijaabada iyo wax noocaas oo kalea. Ama uu mararka qaarkood waxaa kuu siiyo iyadoo istidraaj la samaynaayo oo maaragtay sasabaad ay tahay oo aakhirka ciqaab kugu dambeeyo. Allana wuxuu yidhi wayuxadirukum Allahu nafsa, Alla naftiisu idinkaga digaya. Rasuulkuna sal ll slam Xasan bin Cali wuxuu ku yidhi dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, waxaad faraha ka qaadaa wixii shaki ku gelinaya oo qalaq iyo welwel iyo wax noocaas oo kale aad ka dareemayso, waxaad ka shakisnayn keliya ku camal fal. Wabillahi tawfiiq.